Waxaan rabaa inaan in yar ka fiiriyo dhinaca muhiimadda ay ka leedahay barnaamijkan caawa halkan lagu soo bandhigay, oo ay fududeysay waxaan loo yaqaano isbeddelka ama fursadaha ka jira waxaa loo yaqaano teknolojiyadda ama digitalka, oo hadda fursado badan caalamka kusoo kordhiyey. Marka la qeexayo ganacsiga oo la yiraahdo fursadaha, marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku yimaadaa baahi ka timid deegaanka ama dalka marka lagu nool yahay. Waxaa hadda soo siyaaday oo runtii hadda aada loogu soo daray ama muhiimka u ah waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo fursadaha ay riixdo teknolojiyaddu. Waxaa la yidhahdaa technology push business baa la yidhahdaa, oo kuwaanoo kale uu ka mid yahay. Kanoo kale uu ka jiri jiray in la helo delivery la yidhaahdo ii soo qaad alaabta, halkaa iga soo qaad. Laakiin waxaa tahay fursad kale oo ah qofka adigoo aan u tegin, telefoon u dirin, inaad mobilkaaga ka dalban kartid productiga u baahan tahay ama adeega u baahan tahay inuu gurigaa kugu keeno, hadduu gudaha joogo magaalada degan tahay, iyo hadduu national oo Soomaaliya dhexdeeda joogo, iyo hadduu internationalka jiraba. Marka fursaddaas inay dhallinyaradaani fahmeen oo ay uga faa'iideeyeen inay abuurto shaqo abuur, inay keento in service fudud uu qofkii soo gaaro, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhallinyarada soo aliftay barnaamijkan ama ganacsigan courierka Arsal Express. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.